Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee heer qaran ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey sameynayay kormeere ay ugu kuurgalayaan xawgaalo noqoshada qaar ka mid a wasaaradaha gobolada dalka ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, waxaanay xarunta maamulka gobolka Awdal kulan kula qaateen guddigani oo uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, mudane Dayib Aadan Xaaji Cali, maamulka gobolka Awdal, qaar ka mid a isuduwayaasha laamaha wasaaradaha ee gobolka Awdal. Ugu horeyn haddaba waxaa kulankani ka hadlay xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu, iyo weliba barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Muumin Muuse Ducaale. Waxaanay soo dhoweeyeen guddigani, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Waxaan leeyahay, guddoomiye, kusoo dhawaada gobolka. Waa shaqadeena caadiga ahayd. Runtii ka gobol ahaan annagu kabarka halkan yaalla waxaan ku xareynay waa filing systemkii wasaaradaha. Wasaarad waliba file gooni ah ayay leedahay oo warbixinteeda 6 biloodlaha ah lagu xareeyo iyo shaqaalaheyga iyo waxqabadka marba u qabsoomay wasaaraddaasi iyo baahiyaha wasaaraddaasi ay markaa leedahay.
Gudoomiyaha maamul wanaag iyo shirkan maanta halkan inoogu qabsoomay ee iskuduwayaasha iyo dowladda laamiga kala duwan, soo dhawaadaan leenahay, si sharaf loo soo dhawaada. Diyaar baan idin nahay. Sidaa laydin sheegay, wasaarad walba hawsheedii oo dhammaystiran halkaasuu ku jiraa. Aan iskaga warhaynaa wasaarad kastii wixii ka jira iyo xaaladdeeda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay ujeeddada safarka ay gobolka Awdal ku soo gaadheenna ka warbixiyey gudoomiyaha guddiga komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, mudane Dayib Aadan Xaaji Cali. Waxaanuu si qoto dheer uga warramay socdaalkoogani.
Maamulka sala socotaan waa hay'ad madax bannaan oo qaranka ka shaqeysa waxyaalaha la yidhaahdo maamul toosinta iyo ku wacyigelinta nidaamka toosan hay'adaha dowladda kala duwan, darsidda iyo qiimeynta nidaamka maamulaha hay'adaha dowladda iyo kasoo tala bixinta habka lagu toosinayo lafteeda. Sidoo kale hay'addu waxay ka shaqeysaa waxa la yidhahdo hubinta hirgelinta qorshe howleedyada hay'adaha dowladda. Waxaa muhiim ah runtii qeyb labaad oo ka shaqeyso waa qeybta ku cad qodobka 17aad oo ah waxaa la yidhaahdo baadhista ku takarfalka hantida ummadda iyo maamul xumada wax isweydaarinta, iyana qayb kaloo muhiim ah. Markaa runtii commissionku imika muddadii ugu dambeysay, bishii ugu dambeysay, aduu gobolladu marayay. Waxaa noo muhiim ah runtii dhinaca kale waxaa hay'addu ay ka shaqeysaa ama commissionku ka shaqeeyaa inuu caawiyo hay'adaha kale dowladda, oo haddii maamulkii la saxay hadday noqoto, hadday tababaradii noqoto, hadday noqoto muxuu ahaayey wacyigelin hadday noqoto, waa qayb la shaqeysa oo u sameysa hay'adii dowladda capacity build amba kor in loo qaado heerkooda awoodeed si iyaguna ay kor ugu qaadaan heerkooda adeeg bixineed. Markaa commission ahaan diyaar waxaan nahay inaad wixii su'aala iyo wixii kumana amba tala bixina iyo wixii muxuu ahaayey hoosaba aynu si gaar isu weydiino, annaguna wixii aan idinka baahanay aan idin weydiino.
Xuseen Xateye, Gavana, Universal TV, Borama.